Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaan asxaabta ku xiran channelkayga, walaashiin Bahjo Channel oo idinla soo dhawaada. Gacan furan kusoo dhawow. Haddii ay tahay markii u horeysaa channelka soo booqata, fadlan subscribe-ka inoo saar. Halkaa waxa gacanta inoo ku hayaa waxa weeye rosemary, rosemaryga isagoo qalalan. Sidoo kale halkaana waxaa ku jira waxa weeye xulbadda, waliba xulbadda tan xulbadda Itoobiyaanka ah, maasha Allah. Marka saa hore uga badateen, waxaa soo geliyay channelkeena, maxay tahay, daryeelka timaha. Caawan waxay noo wadaa insha Allah daryeelka timaha. Xilligan videoga duubayo waa habeenimo, xilligiisa soo gaari doona insha Allah maalin weeye. Marka hablahayga waxaan leeyahay soo dhawaada meel kasta dunida daafeeda ka joogtaan, mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhawow. Halka waxaan ku hayaa isagana waxay laba qaado oo karkarday ah. Karkardaygu caafimaad ahaan waa fiican yahay, maxay tahay, cabitaanna waa la cabaa, timahana daryeelka timaha, dhirta timaha lagu daryeelana kow ka yahay, maasha Allah. Marka maxay tahay, saddexdaa geed weeye. Halkan waxaan soo saaray biyihii aan waxaan ka sameyn doonaa hair water. Waxaan ku daray hadeerna jar liin dhanaan ah, maasha Allah. Liin dhanaanta waxyaaba badan bay tinta kaa saacidi doontaa, bakteeriyada la dagaalantaa, maxay ahayd, tinta ogoolka, waxyaabahaas oo dhan bay kaa saaraysa, cadcadka, waxyaabaha timaha gala oo dhan. Marka codkaygana u dalqaata, xoogaa waxaa jira xabeeb xabeeb yar baa jirta. Anyway, gadaal baa codka ka saaray. Dhirtii saddexdii geed baan ku daray, jarkii liindhanaanteeda meesha ku jiray, biyihiisaas usoo karkareen, maasha Allah, iyo dhirtii ku jirtayba waad aragtaan si u karayaanin. Marka kalarka waxaa aada liinbax, yani kalarkiisu yahay oo kalarkiisu aada u socdaa, waxa weeye geedka loo yaqaana karkardeyga, maasha Allah. Karkardeyga badanaa dadku u yaqaaniin. Maxay tahay, caafimaad buu leeyahay. Maxay tahay, biyihiisa waa la cabaa, biyo yar baa lagu kulaystaa, yani keligiisaan dhirta ku jirin. Sidoo kale dhanka tinta oo kale waxyaabaha kalareynta baa lagu daraa, ee tinta lagu kalareeyo ayaa biyihiisa lagu darsadaa. Maxay tahay, wuxuu leeyahay caafimaad, maasha Allah. Maxay tahay, dhirta kale oo yani timaha loo sameysto oo dhan baa ku darsan kadhaa, maasha Allah. Xulbaduna sidoo kale waxyaabaha waxay kamid tahay, maxay tahay, cayilka wejiga siiya, gacmaha cayilka siiya, cabitaanka dhanka caafimaadka haddii la cabo, inaad marsatid skinka, timaha inaad ku daryeelatid, saliid inaad ka samaysatid, inaad biyo ka samaysatid, maasha Allah. Geedka rosemaryga la dhahona isagu wuxuu u fiican yahay timaha, maasha Allah. Badanaa marmar waxa laga sameeyaa saliidaha, maxay tahay, masaajka, waxyaabaha loo isticmaalo, maasha Allah. Marka liindhanaantuna cidna idinka sheekeyn maysa iyadana, maasha Allah. Marka hablahayga, saddex geed oo maxay tahay daray ah iyo liinta oo maxay tahay qoyan, intaasaa isku daray, maasha Allah. Marka waxaan deynayaa 7 daqiiqo. Marka 7da daqiiqoba, maxay tahay, dabka intay saarnaanayso, yani macquul ma noqonayso 7 daqiiqo oo digsigaas dabka saaran yahay, dhirtaas bislaanayso, inaan kaamirada idinku hayo. Marka muddo 7 daqiiqa markay saarnaato oo maxay tahay biyuhuna guraan, aan isdhaho dhirtuna saa-id way qoyday, yacni oo maxay tahay waqti bay heshay ku bislaato oo biyaha la falgasho, ayaan ka daminayaa. 7 daqiiqo horta waa soo dhamaatay, waana dabiyey, biyihina way soo qaboobeen. Kaamirada waan kala jaray, sababta 7 daqiiqo saan hore u sheegay ma macquul ma noqonayso. Waa soo miiray, waxaan ku shubayaa caagan yarkaa, kaas oo maxay tahay ah kaan isticmaali lahaa. Maxay tahay, waa kan buufinta leh dabcan oo timahaaga ku buufisanaysa hadhowdii, maasha Allah. Biyihiisay noqdeen yacnihii kalarka fiintada lagu yaqaanay ama kalarka lagu yaqaanay, maxaa la dhihi jiray, geedka la dhaho badraafka ayay tageen, maasha Allah. Marka saasay kusoo baxday, intaasay noqotay, maasha Allah. Biyihii badnaa oo yani xoogaa saaid way u badnaayeen way gureen, caaga yarka inta ku jirta oo keliya ayaa soo hartay. Dabcan haddii aan u lexano dhankan iyo waxtarka ay leedahay, xiliyada la marsan karo, dadka loogu talagalay, horta qof kastoo jecel timihiisa inay caafimaad daryeel u helaan, tin qurux badan oo maxay tahay aan daadanayn, waayo tinta in ay baxdo waxaa ka horeysa in ay tintu haysato caafimaad ku filan. Tinta markay tin caafimaad qabta tahay, markaas ayay maxay tahay helaysaa in ay waqti ay ku baxdo, yani in ay garow sameyso oo karto. Marka markaas insha Allah waxaa sameynaysaa timahaaga caafimaadkooda ku dadaaleysaa. Kabacdi markaas ayaad bixitaankooda iyo inay timahaaga wax jaaniga iska bedeleen, wax isbedel sameeyeen arki doontaa insha Allah, maasha Allah. Marka hablahayga waxaa sameynaysaa, maxay toy, Xilli kasta waad marsan kartaa horta, cimilo kasta aad joogtin waa ku marsan kartaa. Sidoo kale haddii aad biyaha qaar ku haraan, waxaad sameysan kartaa talaagad ayaa ku ridan kartaa. Haddii kale aan dabcan talaagad hayn oo jawi caadiya yahay, aan jawi kulayl aan ahayn, 2 beri meelaha ku walaanaya ma iska kaa bedelayaan. Haddii aad, maxay ahayd, kale aad sidaasna aadan sameyn karin, yani jawiguusan jawi caadiya oo qabow aanuusan ahayn, jawi kuleyl aad joogtid, talaagadna aadan hayn lacala, markaasoo kale waxaa sameyneysaa, waxaad isticmaaleysaa, yani in aad markaa isticmaashid ayaa sameysan doontaa. Timahaaga yani inay yani stageka markaa yihiinna kuma xirna, inay timahaaga yihiin yani timo daban, inay timahaaga yihiin timo tidcan, inay yihiin timahaaga timo furfuran, waxaas dhan ma quseyso. Muhiimadu waa inaad tinta si fiican, maxay biyahan tinta si fiican u galaan. Isbuucii horta waxaa marsan kartaa, maxay tahay, 3 beri. Saddexdaa beri waxay kaa saacideysaa, maasha Allah, wax badan. 3 beri haddii isbuuc isticmaashid oo muddo bil aawadid, markaas ayaa natiijo ka helaysaa tintaada haddii tahay tin daadata inay istaagto. Sidoo kale tintaada haddii ay tahay tin qalayl ah, yacni oo maxay tahay jajabkeedu badan yahay, yani tin qalalan waa garanaysaa, maasha Allah, inay ku noqoto. Sidoo kale haddii ay timahaaga yihiin timo, maxay tahay, waxaasha kimikada la dhaho, kimikada horta aad bay kala duwan tahay, way si khatara badan tahay. Yani kimiko daalatay, waxaad dareemeysaa tinta inay ku noqotay tin soft ah, maasha Allah. Sidoo kale haddii aan u imaado dadka isticmaali karaa, hablaha yararka waa isticmaali karaa, wiilasha jecel timaha inay quruxsadaan ayaguna waa isticmaali karaan. Dhanka ragga, hablaha ayaa isticmaali karaa, yar iyo weynba. Saliidda culeyska ay leedahay biyuhu malaha. Anigu, maxay tahay, saliido waa isticmaali jiray, channelkaygana waa soo geli jiray saliidaha. Haddii aan eego dhanka saliidda iyo, maxay tahay, dhanka wateriska, yani biyaha, waxaa fudud, yani dhan kastaba waxaa fudud dhanka biyaha. Sidaas ayaan channelka hadii usoo geliyaa. Hablaha iga ku xirana, maasha Allah, way ogyihiin. Marka dhanka biyaha yani waxyaaba badan bay kaga fudud yihiin. Maxay tahay, dadka isticmaalaya saliidaha, qof kasta ma isticmaali karo, waayo saliiddu wayna kulushahay xoogaa. Sidoo kalena waxay leedahay culays ayaa dareemeysaa. Marka timaha, maxay tahay, darayga oo kale, timaha oilka oo kale, anyway timaha normalka ah kulli, maxay tahay, biyuhu u fiican yihiin. Sidoo kalena dadka kimikada marsada, saliid haddii adigoo kimika marsada aad saliid marisid, tintu inay kaa daadato oo, maxay tahay, cilad ana awalku hayn kugu dhacdo, aada ayay u fududahay. Marka laakiin haddii aad tahay dadka isticmaala biyaha, haddii timaha hadda aad mariso kimiko iyo haddaad mar kale aad mariso aysan weli ka bixin, waa isla mid, iyo haddii timahaaga original yihiinba. Yacni inay tinta kuu hagaajiso in kuu qurxiso maahane, ma kaaga yeeleyso waxyeelo ama in aad qadaraf waxyaabahaas oo dhan. Marka dumarka xaamilooyinka oo kale, uurleyda, saliidda way dhibsadaan oo waxoogaa madax xanuun bay ka qaadaan, madaxa kaca. Marka biyuhu aada iyo aad bay uga wanaagsan yihiin, ugana fudud yihiin. Marka hablahan biyaha isticmaal waxaa leeyahay, bal dhanka biyaha soo tijaabiya oo wixii natiijo aad kala kulantaan, insha Allah. Muhiimaduna waa inaad joogteyn sameyn sida haddaanan joogteyn sameyn, wax ku hagaagaya malaha.